Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu insha Allah ku eegaynaa noole aada u nidaamsan oo aada u tartiibsan, kala dambayn iyo ismaamul suubanna leh, mid welibana shaqada ku waajibtay uu siday tahay uga soo baxo, ahna mid ka mid a mucjisooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha wax ku tusayo, waana cayayaanka loo yaqaano shinnida.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Shinnidu waa cayayaan u qaybsan waaxo mid weliba ay shaqo u gaara leedahay, waxaana u talisa hal boqorad oo ay daacad u yihiin, badankeeduna waa dhadig ee ragguba waa in yar oo boqoradda saarata oo bacrimisa. Shinnida labka ah marka uu ninku boqoradda saarto degdeg ayuu u dhintaa oo naftu uga baxdaa. Boqoradduna maalinkiiba waxa ay dhashaa ku dhowaad 2000 oo beed, waxaana ay talisaa oo noolaataa ku dhowaad 5 sannadood. Nolosha shinnidu waxa ay ku tiirsan tahay ubaxa, oo ubaxa ayay ka samaysaa malabka ay u diyaarsato inay quud ka dhigato. Jiritaanka ubaxuna waxa uu ku tiirsan yahay shinnida, oo marka ay ubaxa labkaa isku taagto ayay kasii raacaan unugyadii bacrimin lahaa ubaxa dhadiga ahi. Sidaas ayayna ugu tiirsan tahay nolosha iyo jiritaanka ubaxuba shinnida. Waxay shinnidu leedahay af u gaara oo ay isku afgarato. Dareenadeeda urinta iyo dhadhamintuna aad ayay u xooggan yihiin. Marka ay sida tooskaa u duulaysana waxa uu xawaaraheedu jarayaa 30 kiilomitir saacadiiba. Shinnidu waa cayayaanka keliya ee soo saara cunto ku habboon caafimaadka aadamaha, una cuntamaysa oo dhuunmar u leh. Malabkeedana aad ayay u qadarin jireen ummadihii hore, oo faraaciintu waxa ay u adeegsan jireen dahaadhidda meydadka boqorradooda, maadaama aanu jeermisku malabka u soo dhowaan. Roomaankuna waxa ay u adeegsan jireen ku dahaadhidda meesha dhaawaca ama nabar kale intii aan balastarka ama baandhayska la baran. Carabtii hore iyo Masaaridii horeba habeenka arooska waxa uu ninku u hadiyadeyn jiray xaaskiisa weel malab badani ku jiro si agliil ay uga dhigtaan oo ugu arooska baxaan. Waana halka ay kasoo jeedo asalka eray bixinta shahrul casal ama bisha malabka ee aynu inagu ka Soomaali ahaan soo koobnay ee usbuuca ka dhignay ee aynu u bixinay toddobada ama toddoba baxa. Qaabka uu u samaysan yahay awlalka ay shinnidu malabka ku samayso ee loo yaqaano beeswax waa qaab ah 6 geesood. Aqoon-yahanada handasadda iyo xisaabuhuna waxa ay tibaaxeen inuu yahay qaab u sahlaya inuu siiyo bed iyo mug kayd xoogaa ahi geli karo, samayskiisa iyo dhaamintiisuna ay uga hawl yar yihiin marka loo eego qaababka kale oo dhan. Waxaana intaa dheer oo layaab ku noqotay aqoon-yahanada dirsa arrimaha shinnida in marka ay awlalkaa dhisayso aanay hal meel ka bilaabin oo hareeraha u fidinin, ee ay hareeraha kasoo bilowdo oo meel dhexe isugu keento oo kooxibo dhinac kasoo kaxayso, aakhirkana ay dhexda isugu yimaadaan iyada oo aanay unugyada awlalkaasi iniq yarna isdhaafayn ama isdheerayn ama kala durugsanayn ee la moodo in mastarad la isugu cabbiray. Suuradda Annaxli ee shinnida magaceeda xambaarsani waa suuradda 16aad ee Qur-aanka. Shinniduna waxa ay leedahay 16 kiromosoom ama hidde-side. Aayadda uu Ilaahay ku tibaaxayo inuu shinnida u waxyoodayna waa 16 eray, waana mid ka mid a mucjisooyinka Qur-aanka ee muujinaya inuu dhanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sifeynayey malabka shinnida waxa uu yidhi: yakhruju min buduunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waxa uurku jirteeda ka soo baxaya cabbitaan kala midabyo duduwan, dadkana daawo ugu jirto. Arrinkaasna aayado iyo kuwax qaadasho ayaa ugu sugan cidda fekeraysa. Sidoo kale aayadda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tibaaxayo inuu shinnida u waxyooday ee uu leeyahay: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Waxa uu waxyigaasi u dhacayaa qaab ah in aan cid lab ah lala hadlayn ee dhadig lala hadlayo. Waxaana uu cilmiga cusubi daafayday in shinnida inta boqoradda saaranaysa mooyaane waxa shaqaalaha ah ee shaqaynaya ee malabka samaynaya oo dhammi ay dhadig yihiin, boqoradda lafteeduna ay dhadig tahay. Waxaa kale oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku tibaaxay isaga oo shinnida la hadlaya: faslukii subula rabbiki dululan, raac jidadka rabbiga ee lagu sakhiray. Waxaana uu cilmigan cusubi daafayday in shinnidu godka ay ku dhaqan tahay ay ka fogaato kumanaan mitir Oo aqoon-yahanada qaar ayaaba ku tibaaxa inay ka fogaato 5 ilaa 10 kilomitir, iyada oo ubax iyo waxay malab ka samayso raadinaysa. Marka ay soo noqotona ay dib u soo raacayso isla jidkii ay sii raacday, iyada oo adeegsanaysa urtii ubaxyadii ay sii martay. Sidaas ayayna u garanaysaa oo aanay u gafaynin goobteedii, xataa haddii ay kooxo kale oo shinniyo ahi u dhow yihiin, ka garan waayi mayso kooxdeedii iyo godkeedii. Subxaan Allah, 1400 oo sano ka hor ayuu arrimahan Qur-aanku sii tibaaxay, cilmiga casriga ahina dhowaanahan ayuu daahfayday. Haddaba maadaama ay shinnidu waxyi dhanka Ilaahay subxaanahu watacaala kala kulantay, sidii uu ahaa ayay u fulisay, oo deegaankeedu waa nadiif, malabkeedu waa dawo, bulshadeeduna way isku xidhan yihiin, boqoradoodana daacad buuxda ayay u yihiin. Innaguna Aadamow, Ilaahay waxyi ka badan kaa shinnidu Rabbigeen ka heshay ayaynu ka helay oo dhan kasta oo nolosha ah wax inaga baraya e, sidii uu ahaa ma u fulinnay? Se sidii uu Ilaahay inoogu waxyooday ma ugu waana qaadanay oo ma ugu camal fallay? Mise talow dhinacaa shinnida ayaa inagu dhaanta?
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.